Warbixin cusub ay daabacday warbaahinta Financial Times ayaa iftiiminaysa siday Somaliland ugu dadaaleyso kobcinteeda dhaqaalaha, inkastoo aanaysan weli helin aqoonsi buuxa oo caalami ah. Maqaalkan ayaa Somaliland ku tilmaamay dal si tartiib tartiib ah u dhismaya dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisa, iyadoo isku dayeysa inay soo jiidato maalgashayaal caalami ah iyo xidhiidho diblomaasiyadeed. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay maraaxil kala duwan iyo taariikh dheer oo halgan iyo dib u dhis, iyadoo tilmaantayna in wakhti ka badan 35 sano laga joogo markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintaasi in Somaliland ay ku nool yihiin qiyaastii 6.2 milyan oo qof, iyadoo dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashi ay xadidan yihiin sababo la xidhiidha helitaanka nidaamyada maaliyadeed ee caalamiga ah, balse Somaliland hadda ku naaloonayso ictiraaf caalami oo ay ka heshay Israel. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in shirkadda DP World ay ku maalgelisay qiyaastii 450 milyan oo casriyeyn ah dekedda caalamiga ee Berbera, taasi oo qeyb ka ah dadaalada lagu horumarinayo ganacsiga iyo isu socodka badeecadaha ee gobolka iyo caalamka. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay inay Somaliland sanadihii hore guul ka gaadhay dhinacyada raadinta aqoonsiga kadib markii ay Israel aqoonsatay Somaliland, in arrinta oo dhalisay rajo cusub ah ku saabsan in dalal kale ay raacaan tallaabadaasi ay qaaday Israel. Financial Times waxay warbixinteeda ku xustay in ku dhowaad 70% dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tiirsan yahay dhoofinta xoolaha nool oo loo iibgeeyo dalalka Khaliijka, halka lacagaha ay qurba joogtu soo diraanna dhaqaalaha qaranka Somaliland ay ka yihiin ku dhowaad saddex meelood meelaha dhaqaalaha dalku oo dhan, kaasi oo ka dhigan qiyaastii 4.28 bilyan, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Warbixinta Financial Times waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta Somaliland ay rajeynayaan in taageerada Talaabiib ay gacan ka geysan karto horumarinta dhinacyada beeraha, adeegyada bangiyada iyo kor qaadista fursadaha Somaliland ee masraxa. Waxaa kaloo lagu sheegay warbixintaasi in Somaliland ay leedahay dood sharci oo adag oo ku saabsan madax banaanideeda, maadaama ay ahayd dal xornimadiisa ka qaatay Ingiriiska ka hor intiisan la midoobin Soomaaliya sanadkii 1960-kii, midowgaasi oo aan si rasmi ah loo ansixin. Warbixinta Financial Times waxay Somaliland ku tilmaantay dal leh xasilooni siyaasadeed iyo himilo dhaqaale, balse wajahaya caqabado waaweyn oo la xidhiidha aqoonsi caalami ah. Haddii maalgashiga dekedaha, warshadaha iyo ganacsiga lasii xoojiyo, Somaliland waxay noqon kartaa xarun ganacsi oo muhiim ah oo ka dhex muuqata Geeska Afrika.